Yes, saxaabay, waana kana soo dhawaada mar kale Somali Royal Family. Caddi Boolo araskeedii waa kana maanta soo laabanay. Caddi Boolo, hay soo dhawaada, dadku soo dhawow. Minig minika waaye, ha ismartiyeen. Saamiya way daalan tahay.
War ma daalan ani.
Saamiya way daalan tahay.
Ani maalin kasta way daalanta, waa
Way daalan tahay Saamiyo. Waxay tiraahday video beri aa sameyna, anna waxaan ku irahday maya, aniga laftirkayga waa daalan lahay asxaabay. Haddana saas ay tahay, waxaan rabnaa inaan idinka fogaan oo idinla joogno. Waana kanaa, waa soo laabanay. Waxaan idinla wadaagaynaa qisadeenii, sheekadeenii aad naga sugeyseen, qaybteedii labaad ama part two. Soo dhawo.
Waa idin salaam asxaabe, waa idin fiican anaka alxamdulilah. Intaa nala jeceshiin intaa in ka badan baa idinkana idin rajeynaynaa.
Yes, asxaabay, soo ujeedaan Somali Royal Family, maantay waxaan idinkaga sheekeynaynaa qisadeenii iyo sheekadeenii annagoo labadeena aan idin wada bilownay. Waxay ahayd Saamiya inooga sheekeysay sida aan isku baranay ilaa nolosheena ilaa hadeertaan maantay. Marka xoogaha yaroo ka mid ah ilaa bilowgii Saamiyo, sida taleefonka Saamiye aan ku helay, sidaan Saamiyo ula xiriiray iyo aniga iyo Saamiyo xiriirayna, waxay ku dhamaatay ayadoo iga soo tagtay, anigoo soo wacay ayadoo xariif shukaansanaysa, anigoo wacay ayadoo taleefonka igu dhageysatay, halkaasay ku dambeysay. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar kaga tataabto Saamiya sheekada nooga sheekeynaysa, inaan wax yar kaga tataabto taleefonka Saamiyo sida aan ku helay. Horta marka koowaad, aniga iyo yarka kale oo Saamiyo la xiriirayay waxaa ahayn laba qof oo saaxiibo ah, laba qof oo hal meel kasoo wada kortay, laba qof oo waxaa ahayn dhalinyaro ah, laba qof oo isku tiim ah, laba qof oo isku dugsiya, laba qof oo waxaa ahayn dee Ciyaalka xaafadda isla ah.
wax walba ah.
Yar saaxiibkay ilaa hadda saaxiibana, xitaa family ba ahayn. Marka waxaa dhacday oo iska ogtihiin dee dhalinyara leeyahay, meelaa la imaanayaa, waxaa laleeyahay abtahaye atrisha ma haysaa taleefankeeda iidbi, waa ay wareersan tahay. Kuwaa siinayaa, asagana kuwa isiinaya. Habeen waxaa dhacday aniga iyo saaxiibkan isla socda baa waxaan ku iraadniyo waa wareeraya, iidhibniyo hal xabo atrisha meel maka ogtaa teleefon iyo wax iidhib. Yarka saaxiibkay marka lambaro badan buu hayay, wuxuu igu yirahday laba lambar isiiyey no, laba lambar isiiyey. Waa xasuustaa hal lambar oo ka mid ah Cadday boo la ahayd, lambarka kalena qof kale oo ah. Ilaahay amarkiisa lambarka kale saaxib gaclay in laga qaban waayey iyo wuxuu ahaa ma dabagelino. Lambarka waa iska xaraystay. Marka yarka saaxiibka ahaa lambarka markuu isiiyey, lambarka waa iska xaraystay. Lambarka aniga markaa xaraysto qofta ma wicino, qofta waa tanaa, maxaa u ayada imaanaysa asxaabay, qofta ma wicin. Lambarkii uu ii xaraysnaa, Ilaahay amarkiis xilli dambe uu siiyey. Fiir nalka tooshka ugu daaray Saami, xaa ka wada walaala camera sisi camera ma iga duubeysaa?
Inaan ku duubo waayo horta.
Sisi camera iga duubeysaa.
Gacan iska dhig.
Lambarka saaxiibkay markuu isiiyey waa iska xaraystay asxaabay. Aniga saaxiibkay marka iimuusa siin lambarkan gabar Saamiye la yidhaahdaa wadatee la xiriir camal, laakiin wuxuu ii siiyey gabar baa wadatay lambarkan, saaxiib wac, micnaha haddaa lambarka gabadheed u baahan tahay wakaas. Asagana kuwa iga qaatay. Marka yarka saaxiibkay ah anna waa iska ilaaway lambarkan inaa asaga dhankiisa iga yimid, asagana wuu ilaaway lambar inuu aniga siiyey. Micnaha wax ma ogtahay, waa wax markasta la sameynayo, ma ahan halkaa habeen keliya, ma ahan wax lambarada la kala qaadanayo. Habeen kasta inta koobta la iskugu yimaada la yidhahda brother maxaa haysaa, idhib cusub idhib iyo Okay, raallo.
Baashaad isha eeg. Saafi. Su'aal wataa. Soo qoftu isaga la hadlaya, adiguna waa soo wacsaa. Wax iska
Maya, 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 saas ma aha, saas u moodin. Adiga arrintaada shilay ahayd. Micnaheeda wax ka wadaha aniga iyo saaxiibkay dhalinyarada waa la isku imaanay, aniga saaxiibkay keliya ma aha.
Samee waxaa tiri kan qof lambarkiis ku siinay already wuu yaqaanaa.
Maya, gabar lambar ka qornaya gabro. Marka lambar markuu ku qorto asaga interest uma haayano inuu xiise inuu waco oo la xiriiro ma rabiyo.
Soo aniga ma rabin ninka.
Oh my God, Saamiya, marka dambe haddaa idhibtid aniga maxaa sameynaa mataqaanaa? Baaldi biyaa soo qaadana madaxa ku gelinaa. Asxaabay, saa hore idin kugu sheegay, dhalinyarada markii waa la isku yimaadaa, kadib waxaa dhacda adiga waxaa la yidhahdaa saaxiib idhib oo barsanay, saa hore kugu sheegay, lambaraa la isku dhiibaa. Waan iska ogtiinta dadka dhan dhalinyaro idhib qofta lambarkeeda saaxiib ama qof lambarkeeda haddaa haysa idhib. Dhalinyarada waa iska adiga maarata shukaansina ma aha, xoogaa adiga wada hadal un.
Wax cusub adiga, weji cusub.
Ha, saaxiibkii lambarka markuu soo igu siiyey, aniga waa iska haysta, waa iska ilaaway inuu dhankiisa lambarkan iga yimaaday. Ilaahay amarkiis Ramadaankii cabaar markuu socday, adiga dhowr iyo labaatan marayso ma 23 meelahaas ahayd markaas baranayna aniga 10-kii Ha, 23-kii meelahaas markii ahayd waa xasuustaa anigoo duhur iska jooga aa lambarkan wuu ii xareysnaa.
Yaa, dhammaad ahaa.
Lambarka Saamiyo waxaa ku qornaa Z iyo double A, za aa ku qorano. Magacyada waa soo dhamaadeen, tirshooyin badan aa ku qorna.
Waxba kama qaaday. Hal xabo kama qaaday.
Lambarka Saamiyo aa iska wacay asxaabay, duhuray ahayd, sidii aa Saamiyo ku wacay. Yarka saaxiibkay ah asagana Saamiye magaalo ku ogaa, anigana markaas aan Saamiye wacayay ma wixin xitaa la xiriir.
Lambaro badan oo ii xariisnaa micnaha Facebook iyo waxaas iska yareed, ma ogtahay? Lambarada iska ii xariisnaa, contactiga igu jiray, hadba Atrisha ku qollaba tii kaa qabata arag. Kuwaan ay aqoon baa lambaradooda hayaa xitaa oo meeshan igu jira.
Hadhow qaybin doontid, sax?
Oo hadhow qaybin doono oo qof kale ii dhiibay. Atrisho magaalada degan ii dhiib baa lagu dhiibaa. Marka si ahaato, gabdho badan anoo lambar iska wacay, Saamiya maalintii sida ku wacay, Saamiya maalintii sida ku wacay, Saamiya marka aa wacay, Ilaahay amarkiis waaba iga qabatayba. Marka iga qabatay waxay ila noqotayba inaa weligay qofta aan isnaqaanay. Haye, ii waran, siday sheegayso, haye, xagee ka timid, maxaa tahay, waxaasi intaan la socon ka hor. Mar koowaadba waa isfahanay. Haye, Ramadaanka isweydiinay. Haye, maanta see ku yahay Ramadaanka? Haye, magaalada ku nooshahay? Haye, waay kaas, ani magaaladaas ku noolahay. Magacaa labadana, magacaa labadana weji iskaga dhufana baraada. Anakeyga ma qaran, ayadana keeda ma qaran, indhaa iska gelinay. Waxaa ogeyn inaa fashil baysa hadaa magac kale ii sheegtay baraaka abaaris maanta ku qabanaa waaga ay qiyaamta ku leeyahay. Asxaabay, sheekadayaan idinku daalinne, Saamiya idinku wareejiye. Sidii yarka saaxiibkay ahna asagana dee iid Ramadaantii baa dhamaatay, iid baa la soo geliyey. Marka Saamiya wuxuu ka ogaa gobolkan ku nooleen maahan gobol kale. Marka waa iska ogtihiin dhalinyarada markii magaalo kale la aadayo waa qasab. Haddii atrisho kaaga horeyso waa beel, haddii iskaaga horeyna saaxib asxaabta saaxiibadaayo atrishooyinkooda adiga iska soo laabanay adoo atrisho la kulmay. Saamiya marka magaalada ka ogaa, anigana Saamiya magaalada u socdaa ka ogaa. Ilaahay amarkiis labadeennaba anagoo aan iska warqaba, aniga saaxiibkay oo warba aan iska haynin, aan sidii waxaan ku aadnay magaalo kale. Kubad markaan soo ciyaarnay, labadeennaba Saamiya waa la xiriirinaa, laakiin iskama warqabno. Magaalada markaan kasoo laabanay, magaaladii Saamiya usoo soconay, haddana sidii oo kale Saamiya labadana waa la xiriireynay, laakiin iskama warqabno. Xiriirka aniga xitaa igama ahan xiriir saaxiibtinimo iyo waxaas iyo asaga xitana kama ahan xiriir caadi ah kaliya. Adiga waa la iska warhayaa in la wada kulmaa la rabaa, in waxaa la rabaa xoogaa adiga ma aragtay afka lagu macaysto qofaa lasoo kulmay.
Sonkor miya? Subxaan Allah, hee.
Marka waxaa dhacday, Saamiyo ayada waxay istiraahday leen labadina la hadlaysaa, ma ogtahay? Waxba waa ka waan labadan qof is og yihiin, isku meelay ku nool yihiin, isku team wey, isku waqtiya banooni soo ciyaareen, hadeertaan isku waqtiya magaalada usoo socdaan. Marka waxba waa ka waalin labadoodaba, hadhihinba waa istaqaaniin. Anigana igumaysa oran qofka noocaas ma istaqaanaa, yarkina kumaysa oran qofka noocaas ma taqaanaa. Marka waxaa dhacday habeenkii inaan sidii magaalada ku wada kulnay, aniga saaxiibkaan iska warqabin. Waxaa dhacday Saamiyo sidiiba labada nagula kulantay. Waqti kadib, waqti kadib, waqti kadib baa waxaa dhacday aniga iyo saaxiibkay habeen anigoo isla socono, isagoo wareersan iyo anigoo wareersan, inaan isweydiinay Saamiyo. Asxaabay, sidii waxaa ku dhacday waqti kadib aniga iyo saaxiibkay inaan labadeena anagoo qofba qof kale la yaaban, laakiin labadeena inaan iska warqabin. Waxaa dhacday in qof noocaasaa jira oo hal qof aan wada kulanay oo saas ah arrintii. Marka labadeena markii baan isku soo boodnay, ma adiga, ma adiga, tug tug baasan mogtahay sidii baa.
Mar dambe hadday igu dhacdo ani tan waa tuura walaahi.
Sidii baa aniga saaxiibkay ku kala boodnay. Waxaa ku iraaday waa qoqosla, adiga waa sheekaysan, waxa ku waraa iga tag.
Saasay isku ogaadeen.
Arrintii saasay ku dhamaataa.
Ah, saasay isku ogaadeen labadoodaba. In wiilkana u sheegay in kale ma xasuusta, laakiin Anas waxaa xasuustaa Abu Qusay inaan ku dhahay.
Yar kalena u sheegay Sababta asagana wula yaabanaa arrinta.
Wiilka magaciisa. Ah, marka asxaabay, sida hadda aan sheekada asaga dhankiisa ani kusoo galay, asaga buu hadda idiin sharaxay Anas. iyo wiilka saaxiibkiisa iyo waxa idinka dhex isaga wixii ka dhexeeya.
Iyaga saaxiibkay aniga waxaa naga dhexeeya.
Ani midaa idinka sheekeynaya waxay noo maraysay anoo hoteelkii tegay, hoteelkii anoo habeenkii joogo madaxa layga qabtay oo telefoon isaga hadlaya, Anas isoo wacay, kadibna aan ku iraad, "Maxaa rabtaa?"
Ha, waxaa rabtaa kaygu ma adhay, maxaa si kullaa idhahda weliba.
Iska raali aho. Halkaasay noo maraysay. Marka waxaa dhacday magaaladaas waxaan soo joogay 2 beri, 2 habeen baa soo seexday keliya. Asagana isla markiiba wuu laabtaybo, tiisiibu ku laabtay. Sidii baan kusoo tegay, aan waxaan ku imaaday xaafadeena, gurigeena ugu soo laabtay. Anaskii marka habeenkaas wixii ka bilowday aan is aragnay, labada habeen aan is aragnay wixii ka bilowday, awal wicitaankiisa ma badnayn sida runtii eh, laakiin labada habeen wixii ka bilowday kal ilaaba iisoo wacay inta aa Garowe.
Isaga cad abti, habeenkii waxaa dareemay dee ani adigana habeen u kala socdo sooya saarna iga wadatid.
Inta Gabdhaha iga dhiganaysa. Marka waxaa sameeyey, marka aada u iisoo wacayay, anigana iska runta la sheegaa fiican. Waxaa is lahaa muhiimadda horta koow waxaan u siinayn waxay ahayd, waxaan is lahaa wiilkan isku magaalo ma joogtaan, taasaa ko ugu taagnayd.
Muhiimadda koowaad anima wala isiinayn ba saxaabi.
Ee macnaha isku magaalo mayna ahayn.
Don't talk to me.
Okay, dad baan la sheekeysanaya marka warka. Isku magaalo maynaan joogin, waa ogtay adigaba qof macnaha meel kale jooga xooga bay adagtaa maanta dhan sii soco soo soco, maxaa waxaas waxaan Ha, asagiina waxaan ku iri wicitaan waa kana gararaf gararaf gararaf, ninka wuxuu noqdaa ku dhahay.
Waqti lumis un may ahaa. Ninkii
Yeah.
Iga dhaaf adiga. Waxaa sameeyey, saasuu iisoo wacayay. Horta daa bab iyo bac intaa maqlaysiin, aniga hadaa sheekeynaya inaa wax tumaa jecla.
Aniga xitaa waa kaa bartay, laakiin aniga saan ma iraahdo, baasha ninaa ka dhigaa.
Aniga haddaa isaga la dhacayn, anaa babta isku hayaa, iska raali ahaada. Marka waxaan sameeyey, walaalayaalow, sidiiba Anaska iisoo wacayay, anigana waa la hadhadlayay. Marka maskaxdayda waxa kusoo dhacday Ha, waxaa maskaxdayda kusoo dhacday wiilkan kala hara.
Markaa rabtina ugu boodaysa. Allah.
Wicitaankiisa too much waaye, helatiida wuu kusoo wacayaa. Waxaa ku Sameysaa ha, maxaa la dhihi jiray, inaan iska jaraa aan go-aan ku gaaro.
Tuugtaa.
Marka ani xaggayga asagana afcad qof soo taagan inta wacdo ma dhihi kartid walaal una kala kaxee, ma dhihi kartid, ma ogtaa? Qof soo taagan oo ismasmaskiiminaya iska bax ma dhihi kartid, xoogaa adag tahay. Waxaan sameeyey qorsha marka usoo degay gabaraa eeda u ahay oo Anas isku magaalada geeyeen, laakiin dad is yaqaano aysan ahayn, waxaysan isku aqoon karin. Gabadhaas gabar akhwaana ahayd. Ninkan dadka saan ugu jiran tahay waa marka isma fahmi karin. Oo aysan dadka is yaqaanaan aysan kamid ahayn baa waxay igu timid, baa noo timid oo safar u socotay. Gabadhaan ugu soo degtay, gabadha iska sheekaysanayna waa u sheegay. Marka wuxuu ku dhahay, wiilka magacaas la isku magaalada degantiin weligay ma maqlin bay igu tiraa, aragti iska dhaafay. Ma saas ahaa? Telefoonkeeda simkaarkeeda soo qaatay.
Ciyaalka xaafadda hadee tahay.
Simkaarkeedaa soo qaatay. Gabadhaas macalimiinta ee dugsiga ka qaraaban jirtay, faraha ka qaatay. Waxaan sameeyey telefoonka gabadhan simkaarkeeda, macnaha telefoonkeeda message aan isuga diray. Hadda ka hor sheekada idin kaga sheekay, si kormar hadda idinku sheegaya. Messageyada markaan uga diray, waxaan horta go-aan ku gaaray sida aan ku reebi karo inay tahay inaan khiyaanoolaa tahay aan dhaho.
Laa khiyaanta camal.
Ha, si kale kuma reebi karo, ilaa waxba igama sameynay, mana ii dhaweey.
Barnaamijkana marka aniga ayada xiriir isku bedelaya.
Ha, adaa xiriir zaa'idaa rabtay, sanka igu soo gagalaysa, ma fahanti? Anna waxaa sameeyey marka see ku jirta, waxaan siri kan ma kuu dhawee, waxbaad nagu samaysana ma dhihi kartide. Ee waxaan ku dhahday khiyaano usoo rog, khiyaano jaaniskaana ku helay. Telefoonka gabadhi kalaa ka shukaansaday, horu igala waday baa ku dhahay.
Anma deynaa saa, waxaa deynaa malaa baraa soo.
Kan markaa kala hadlayana, kan kaygana waa kala hadlayaa. Gabadhaan wuxuu u sheegay maahana wax kaloo anigan ii sheegaya oo ka duwan. Isla anigina waa labada geesba qof kala sheekaysanay. Xoogaa marka hore wuu iga sheekeeyey, laakiin markii dambe Ha, waa u baxday.
Ii qaysho wala. Marka hore waa dareemay, ma ogtahay?
Marka hore xoogaa sibuu u sheekayay, laakiin markii dambe ay telefoonkeeda soo qaatay, ninkaa message uga diray, qof cusub baa isaga dhigay. Uu iisoo jawaabayba, magacaasa lay dhahaa, halkaasaan deganahay. Qof hadda caadi isbarasho, qofkii soo galaba qof raba camal, ma fahantay? Kaygana waa kala hadlayaa, kii gabadhana waa kala hadlayaa. Markaan dhaho xaggee joogtaa, maxaa ku mashquulsanta, messageka igala daahasaan, wax kaluu ii sheegaya. Anna intaa ka rabay intaasay ahayd. Maalintii oo dhan labada dhinac baan kala sheekaysanay, waqti badanaa geliyey. Habeenkii baa ballamiyey. Marka habeenkii markaa ballamiyey, waxaa ku ballamiyey meel idaacad ah. Gabadhaan ii sheegaysa, magaalada ma aqaanaan, wixii dhan gabadh ila joogtaa ii sheegaysa. Yaa u tegaya? Gabadha aniga ila joogta eedada u ahay, walaasheed ka yar aan eedada eeda u ahay baa waxaan baa wacnay. Waxaan ku raacaa wiil baa magaalada ku ballaminay, wiilkaas waxaan rabnaa inaad la kulantid, adiga u tagtid. See ugu tegaysaa? Ila telefoonka ay kala hadlaysa anigaa haystee. Waxaan dhahay markii ugu dambeysa ballanta aan dhaho haddaa soo baxaya baa waxaan leeyahay telefoonkan wuu iga dambeeyaaye, lambar kalaa kaa soo wacaya. Saas marka waxaan rabaa kan wuu iga dambeey inta dhaho inay gabadha keeda caadiga ah ee isaga kala hadasho oy markaa ismaqlaan aan rabaa. Waxaan sameeyey sidii buu ninka habeenka hal maqribka waa ballamiyey meel idaacad, waxaasa idaacadda ii sheeganaysa istiji may ahayd, meel wax saas camal adiga bay gabadha ii sheegto, meel lagu kulmi kara camal magaalada dhexdeeda ah. Bartii Anaskii ha iisoo istaaga asoo galuun eh, gabadhii kaleetana ha u timaado, ha la is arko, hala kala laabto. Ma aqaan gabadh inaan isgarteen iyo in kaleeto. Anigu waxaa rabay waxay ahayd ninkaa gabadhaas inay is arkaan, maasiijadan maanta lagu wada ballamay wixii dhan anigaa haya. Saa markay u kala tageen baa qoraal u qora. Waxaan ku yidhi horta inta isla joogeen baa wacay, igamuusa qaban. Qoraal baa u qora, xaggee joogtaa, ciyaar baa daawanayaa bay igu dhahay. Markii aan ay kala tageen labadoodiiba igu soo celiyey, ma ogtaa? Zaaid baan iisoo wacaya, laakiin afaare kaloo iga dhow buu helay, ma ogtaa? Alla ilaahayo, magaaladiisa uga shidantay. Wuxuu sameeyey, wuu isaa wacay. Markuu isaa wacay waxaan ku yidhi, Anasoo meel fadhiisa, ku wax muhiima kuu sheegayaayo, waxbaa kuu soo dirayaayo.
5 saac habeenimo.
Haa, meesha markuu fadhiistay adiga waxaan sameeyey forward baa intaa soo iri WhatsApp iyo waxaas waqtigaas hadday jireen xataa anima haysan, ma aqoone. Intaa wixii aan maanta ku sheekaysanay dhan forward soo iri, asaga gab ugu siiyey. Markaan gabadha kale ahaaya, marka aniga ahaa ma aha, markaan gabadha kale ahaa waxaan ku sheekeysanaynay baa Anaska igu shubay. Markaasaa waxaan ku yiri mid iska dheeraado isla aniga iga socdana intaan ka daba diraa, waxaan ku yiri khiyaanoole, kor iyo hoos ka gubtay, asbax guluusa, feryada ganjeelo waan ku dhahay.
Ayada ay khiyaanta asxaabi.
Mar dambe horaa naagta kale kala hadashay, maa tiraahda ani gabadha xagga iska baranay, walaalay, waxba waqti baa ii socda, qofa interseereynaya iska bax. Haa, dhira okay aale. Intee kaaga tagay ismiskiiminaysa marka hore waluunaya. Waxaan sameeyey intaa inta u diray oo waxaan ku cay adduun nooga dabageeya, waxaan ku dhaha mar dambe ima soo wici kartid usqaanyo. Markaasuu isla markii waxyaaba igu qosolka badan waqtigaas waxaa kamid ahayd, waxaan ku yiri waxaa sameysaa haddaad run sheegaysa gabadhii lambarkaan inaa ani haysta xataa uguma dhigay, gabadhiina iisoo dirayso uu qabaa, weli ma fahansana simkaarka inaa haysto. Gabadhii waxaa u dirtaa baan ku iraahday. Maxaa u dir ku dhahay aniso?
Qof baa xiriir leeyahay, afaariga ka bax, qof iyaga dhamaca.
Gabadhii ku dhibaan ku iri simkaarka anaa haystay iyo waxaas dhan ma dhihin, labadee nin is ognahay camal baa uga dhigay. Message-ka hadduu iisoo diri lahaa xataa rajay noqon lahayd. Ani xataa meeqa waxaa rajada u raadinayay ninka inaan diraaba rabay. Anigaa laba qof ahaa, qof rabo oo xanaaqay markuu naagta la kulmay iyo qof aan rabin oo marka horeba rabo inuu iska dira ahaa, laba qof ahaa. Message-ka diraa iri xoogaa halkaas rajaa ka imaado, ila simkaarka anaa haya uu igu soo diri lahaa, xiriir baa leeyahay, afaarey ka bax. Ma dirina message-ka, wiil buu u diray.
Ku cafinaya.
Haddaa sameey haddaa saa sameysid, message-ka iima soo dirin wixii khiyaanadii.
Anigana gabadha ma dirin message-kii.
Message-ka dib wuxuu iga dhahay intaa qoray baa wiil ila fadhiya u diray kulahaa.
Saaxiibkay u diray asla.
Markaas wuxuu yidhi gabadha waa u diray, waa markaas ma fahansanay inaa simkaarka ani haysto.
In la diray keliya soo maada rabin, waa diraa.
Sidii waxaan ku sameeyay, asxaabey, Anaskii albaabka kasoo xirtaa ku dhahay, albaabkaygu kaa xiran, kaa xiran baa u qaaday, meesha uu ka baxay.
Laakiin wallahi filinkeena markaas u bilowda.
Sheekada halkaas ka bilaaban doontaa. Waxaan sameeyey maalintii sidiiba horta galab bay ahayd, sidii habeenkii oo dhan ku kala maqneen, maalintii dambe oo dhan ku kala maqneen. Marka asxaabey, gabadha eedada ah ila joogto way iga dareentay.
Ana horta maxaa sameeyey taleefankeyga?
Dansataya iyo kuu daarna manaa kaasoo wardoonaya horta. Damiirkaa la ee xala naag lasoo kulantay. Waxaan sameeyey anima wacan mana raasana, asaan sugaya, been idin ma sheegayay, teleefoonkayga saas waaye, waxaa dhan mugsoo waco mugsoo wac meed. Ana waxay ala noqotay gabadha intaa lambarkii kaasoo wacday aa raasatay inaa xagga ka laabanaysid, waxay ala noqotay, ma ogtahay?
Filinka ii samaysa ayada lay ka boqoysa haddana.
Waxaa sameeyey gabadha eedada oo iga dareentay, waxay leedahay eeda maxaa kugu dhacay, eeda wiilka kusoo wacay. Haddana waxay leedahay eeda miskiin waa taariikha ku dhigtay waxaas. Marka ay tiraahdo usii garoob waa run yaa aniga atixaana maxaa ii geey, ala maxaa ii geey, wuu fiicnaa. Midda kale sababaha anis aan ugu murugoonay waxayd wax yar baa aqaanay, anisaana weliga u war badnaa, warka iga dhegaysan jiray, dadka kale waa iga dhex gelayaan, moogta, dadka kale sheekada iga dhex gelaya, laakiin asaga wuxuu iiga dhegaysan jiray sida xadiiskii haye haye, qof war iga dhegaysan meelahay, moogtaa, niman kale af
So warka ay dirisa igu murugaysa maaha.
Niman kale heer fiiri, heer fiiri, heer bay kuleeyihiin, kan waa dhegaysan jiray.
Saami markii message ko isoo dirtay adiga barnaamijkani dhammaaday ee igu tiraahday mar dambe ha isoo wicnaa, arkay barnaamijkan igu cad yahay. Waxaa sameeyey de blog wax la saaray ma jirin, taleefanka bateri ka bixiyey, taleefankayga halkaas iska dhigay, bes sidii yaa ku cararay, ma ogta, waa la qabtay tuuga ahaa. Bes taleefankayga wuu dansanaa, maalinta koowaad wuu dansanaa, maalinta labaad wuu dansanaa, 2 maalin 2 habeen markuu dansanaa, markaas saas u daaray. Waxa taleefanka u dansadan waxay ahayd Saamiyo, macnaha haddaa wacd horaas igsa cararaysaa, ma ogtahay, xoogaa wax islahaa bal adigana deg, ayadana ha degto. Kadib markaa taleefankayga marka labada beri iga dansanaa, anigana waa walwalay, waxaa ku iraaday xoogaa dhankayga barnaamijka wuu isbedelay. Sidii markaan ku daartay aan wacay oo aan islahaa ayada ilaamka iga qabatay, waxba ayadoo aan dhihin shib bay iga dhahday. Anaa wacay, waxaan ku iraahday hey qof yahay raal, waxaas dhan way dhacaan, nin dhalinyaraa iska ahay, mar dambe sameynay khaladka noocaasa kaasa raal oo adiga waxaa filayay ay soo wiceen waxaasi. Marka hore si kula ila hadashay, ma ogtahay, barnaamijkan barnaamij igu cad ahaa. Kadibna ma dhicin, atrishadeedi waa tiraa, waxay tiri sii ceerisaa aniga waa kana aniga waa ceerin aniga.
Asxaabey, markuu hadalka ii dhameeyey uu dhahay wixii adu wixii dhacay way dhaceen uu dhahay, waxaan ku rahday haye, marka waxaas dhantaa ka gudubna aan saaxiibno. Halkaas hadalka uga bilaabay.
Waa markii koowaad uguna horeysay uguna dambeysay oo intaa aniga Saami isdagaalnay ay igu tiraaday okay waaya barnaamijkaas caadi waa dhacda.
Inta kale maxaa dhacay maalin kasta inaan ku dhahay iga sugaysmo bas. Marka xoogaas laftirkayga waxbaan dardareema, ma ogtahay. Marka asxaabi waxaa dhacday markaas uu saas igu dhahay galab waxay ahayd 11 saac, 10 saac meelahaas ay ahayd, galabnimo bacdal casar ay ahayd. Ma saaxiibnaa markaa dhahay, asiga u qaadan waayo. Ma saaxiibnaa markaa ku dhahay, waxay dhahay hadda miska ballana waxa kaaga qaadaya qof dambe teleefon inaan ka qaban oo qof dambe la hadlin oo 29 kitaab ii maray. Ma saas ahaa? Isla marka galabtaasa waxaa ku iraahdee ba wuxuu yirahday waxa soo waa soo baxayaa buu dhahay, galabta caawan ku imaanaa, wejiga wejiga ku raaligelinayaa.
Galabtii gaariga u dambeeyey oo magaaladiis kasoo baxayu soo raacay. Habeenkii 2 saacna magaaladu imaaday, 2 saac bilimana waa is aragnay. Marka habeenkaa markaa is aragnay, Ilahay amarka intuu jidka kusoo jiray baa wiil saaxiibkiisa isku fiicnaayaan dhintay. Ninkii farxsanaa oo farxadda ka sugayay dhanba tacsiba u taalay markuu imaaday. Marka asagoo murugaysan alwaax camal u ii yimid, "War maxaa kaa khaldan? Wiil baa dhintay oo wuxuu ku dhintay magaalada jooga isbitaalkeeda ku dhintay." Maray baasha xaggayga.
Dumarka 70% isbitaal ma garaan, ma ogtahay?
Markaas xaga waxaa dhacday wiil saaxiibkiisaa dhintay isla habeenkaas inay ahayd baa umalaynaya kolleyta, isagoo ay ka jaban tahay oo maxaa la dhihi jiray qof ka dhintay ba ii yimaaday. Habeenka halkaas isku aragnay, 2 habeeno dambuu joogay. Noloshii dhabta ahayd marka wixii hore dhan isbarashay ahaayeen, nolosheeni dhabta ahayd iyo jaceylka meeshu ka bilowday halkaasay ahayd.
Ma jeclaatay?
Adiga iga dambaashaanayso.
Ee ma jeclaatay? Asxaabay, wanakaasa Somali Royal Family Caddi Boolo aniskeedii qaybtiin labaad saas inagu dhamaatay. Insha Allah qaybta saddexaad la soco, maran fogey saa.
Fuji waa fujisay. Fuji, fuji.
No, bye bye.